Halkani oo ah degmada Seylac ee xarunta gobolka Salel, dadweynaha aadka u tirada badan ee isku soo baxay waxay ka dareen celinayay khudbadii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Talaadadii aan kasoo gudubnay uu ka jeediyey labada aqalgole, wakiilada iyo guurtida, ee ku aadaneyd khudbadiisii dastuuriga ahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa labada gole khudbadiisa kasoo qaatay qodobo kala duwan oo shacabka Somaliland ay si aada usoo dhaweeyeen. Dadweynaha ku dhaqan degmada Seylac ee xarunta gobolka Salel oo ay horkacayaan maamulka gobolka Salel iyo kan degmada Seylac iyo dadweynaha degmadaasi ayaa sheegay inay markasta madaxweynahooga Somaliland ay taageersan yihiin. Waxaa kale oo ay carabka ku dhufteen in madaxweynaha Somaliland ay ku hambalyeynayaan go-aanka geesimada leh ay sheegeen inuu ka qaatay safarkii la sheegay inuu Somaliland ku imanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna ay sheegeen in markasta ay taageersan yihiin go-aan kasta uu madaxweynaha Somaliland uu qaato. Dadweynaha ku dhaqan degmada Seylac ee xarunta gobolka Salel oo ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay.
Oo aynu aad iyo aad ugu taageeraynaa go'aankaa raganimada leh ee uu ka khudbaddii uu ka jeediyey labada gole hortooda. Waxaynu leenahay waa ku taageersannahay, waanan ku hambalyaynaynaa. Gooniisutaagga Somalilandna waa mid aan baryo ahayn.
Go'aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa go'aan madaxweyne oo dhab ah.
Cadowgeegu ha jabo, ha jirto, ha joogto. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa oon u soo dhawaynaynaa oon u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay magacaaga iyo madaxaaguba ha raago.
Badhasaabka gobolka Salel, Mawliid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, oo iyagna halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Ha jirto, ha joogto, cadowgeed ha jabo, cadowgeed ha jabo. Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato. Iyo dhammaan dadka reer Saylac ee aan ugu soo baxnay bartamaha magaalada iyagoo ugu dabaaldegaya munaasabaddan qaaliga. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, maanta waa 20-kii February, waa maalintii dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga waynu ducaynaynaa, tacsi tiiraayalana waynu diraynaa. Qaranka Somaliland dhammaan waan ka tacsiyadaynaynaa, eeladoodii waan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaananu leenahay Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, cadowgeegana Alla ha jabiyo. Marka taa laga tago, mar labaadka waxaanu ku qanacsannahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa maanta aynu taagannahay waa Saylac, waa koonihii kale ugu dambeeyey Somaliland. Waxay muujinaysaa inay Somaliland hal meel wada socoto oo ay dhinac keliya ka wada jeedo.
Waan taageersannahay gooniskutaagga Somaliland, waan taageersannahay, waanan taageeraynaa. Somaliland waa jamhuuriyad jirta, ma aha maanta tu gorgortan lala gali karo oo gorgortan gasha oo Soomaali weyn ha lagu daro iyo halkaa ku soo biirta oo la odhan karo maanta ma aha. Way hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbasanadeedii uu ka jeediyey, u jeediyey labada gole na waan taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo aanu soo dhawaynaynaa maanta go'aankii uu ka qaatay kulankii haw ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed au ku cidhiidhiyey inuu kula hadlo ama uu kula kulmo ama uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya, inuu Hargeysa yimaado. Go'aankii au madaxweynuhu ka qaatay kaana waan taageersannahay. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa taageeradii dhallinyaradii Hufo ee ku shiiday 88-kii ee bilowday kacdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay dawladda ku tahay bilaabina. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolla cimrigeeda Allah ha raajiyo, Allah ha raajiyo.
Allah raajiyo. Allah raajiyo.
Inta dhimatay jannadii firdawsi Allah ha geeyo.
Allah geeyo.
Aad iyo aadna dadweynaha reer Saylac waa idinku mahadnaqayaa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salel ee isku soo baxan ballaadhan ay maanta muujiyeen ayaa ahayd mid ay fariin ay ku dirayaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka Ariel, gobolada galbeedka ee Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.